Munaasabadan oo ahayd mid ay maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hiiraan ay kusoo dhaweynayeen in ka badan 340 arday oo iska diiwaan gelisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixiso ayaa maanta lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah maamulka jaamacadda, macalimiin, ardada cusub ee Jaamacadda Hiiraan ku biiraysa sanadkan. Cali Maxamed Cabdi oo ku hadlayay magaca maamulka Jaamacadda Hiiraan ayaa ardada kusoo dhaweeyey Jaamacadda Hiiraan, waxaana uu ka warbixiyey kuliyadaha iska diiwaangeliyeen ardada maanta soo dhaweynta loo sameeyey.
Tahay maanta inaan soo dhaweeyay ardayda cusub ee iska diiwaangelisay Jaamacadda Hiiraan sana dugsiyeedka 2021 2022, tiradooduna ay gaarayso 345 arday. Ardayda cusub ee isdiiwaangelisay waxay iska diiwaangeliyeen kuliyadaha kale ah Faculty of Health Science, Faculty of Economic and Management Science, Faculty of Agriculture and Veterinary, Faculty of Computer Science, Faculty of Sharia and Law, Faculty of Education. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurageliyey inaan qabanno xafladan soo dhoweynta dufcaddii 12aad ee Jaamacadda Hiiraan sanadda 2021. Ardayda cusub ee maanta halkan ku sugan ee cusub waxay soo mareen wakhti badan oo waxbarasho ah, haddii ay noqon lahayd dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare. Waxay ka soo gudbeen dhammaan imtixaankii shahaadiga ahaay ee dowladda federaalka hadda ee qabatay kulli dhammaan, waxayna keeneen ama ay ku baaseen natiijo fiican. Waxaan rabaa ardayda waxay bixiyeen juhdi, waxay bixiyeen dadaal, waxay bixiyeen dulqaad fara badan. Waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo ama aan idinku hambalyeeyo guusha maanta aada gaarteen. Hambalyo, waa guulaysateen, farxaddiinana waa farxadayna. Sidoo kaleeta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinta sharafta leh ee sida wanaagsan u garab taagan, xili walibana diyaar u ah inay idiin wax waliba aad rabtaan inay idiin siiyaan. Waan u mahad celinaynaa ayagana, annagoo dareemayna maanta duruufaha jiro iyo xaaladaha jiro. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Jaamacadda Hiiraan. Waa jaamacad adinka aad leedihiin, waa jaamacad ay leedahay degaankan dadka ku nool oo dhan oo u dhaxayso. Maanta haddaad wax soo baratid, ayadaa kuu baahan oo maanta adiga hadda waxa waaye haddaa iska diiwaangelinaysin, birrine hadduu Alla idmo waxaa noqon doontaan maamula ka noqon doontaan ama macalimiina ka noqon doontaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Jaamacadda Hiiraan. Waxaan idiin rajaynaa guul iyo gobonimo, insha Allah.
Gudoomiyaha macalimiinta gobolka Hiiraan ahna madaxa waxbarashada Jaamacadda Hiiraan, Jaamac Maxamed Mahad, ayaa ardada u jeediyey khudbad dardaaran iyo soo dhaweyn isugu jirtay.
Tan xigta, Jaamacadda Hiiraan waxaa iska leh community-ga. Berri markaad ka baxdana iyadaa ku baahan oo dadkaani hadda maamulo dadaa ka horreeyey oo community-ga ka mid ahaa. Waa jiil bacda jiil, waa wala isbedelayaa. Inaa marka kaalintiina aad ka cayaartaana laydinkaga baahan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. 2021, 2022 waxaa idiin bilaaban doona semesterkii ugu horreeyey. Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad ka duwanaato sidii hore. Qof kastaahi markuu wax baranayo dugsi sare markuu joogana nidaam iyo aadaab uu ku joogay. Dugsiga sare, dugsiga hoose dhammaantood way kala duwan yihiin. Jaamacadda markuu imaado marka wax badanaa isbedelayo, hadday tahay habdhaqankii, hadday tahay labiskii, hadday tahay hadalkii, hadday tahay buugta, xataa way isbedelayaan.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta wax ka dhigta Jaamacadda Hiiraan ayaa sheegay in farxad gaara u tahay munaasabadda lagu soo dhaweynayo ardada cusub ee ku biiraysa Jaamacadda Hiiraan sanadaha 2021-ka iyo 2022-ka.
Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoontu inay yacni ay mug weyn tahay, aqoontu inay ballaaran tahay, aqoontu inay u baahan tahay juhdi dheeraad ah iyo dadaal. Saas la alligeed, bahasha baal kale ee shimbirta la yidhaahdo, laanta geedka ay uga istaagtay haddii uu jilicsan yahay, walwal iyo walbahaar kama qabto. Saas la alligeed, ayada waxay ku kalsoon tahay baalasheeda, soo maa? Waxaa laydinka codsanayaa, maadaama juhdi badan iyo waqti badan ay geliseen waxbarashadiinii dugsigii sare, inaad kalsooni buuxda aad ku qabtaan aqoontiina iyo kartidiina Ilaahay idin siiyey.
Salaan kadib, mar koowaad Ajendaha maanta u imaano oo ah inaan soo dhaweyno ardayda cusub ee kusoo biireyso jaamacaddan. Maanta waxaad cagta saarteen waddadii berito noloshaada iyo mustaqbalkaada ku hogaamin lahayd, waddadii aada mustaqbalkaada go-aankeeda u gaari lahayd.
Qaar ka mid a ardayda sanadkan ku biiraysa jaamacadda Hiiraan ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda soo dhoweynta wanaagsan ee maanta loo sameeyey, waxaana ay sheegeen jaamacadda Hiiraan ay ku doorteen inay tahay jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadaha ku yaala gobolka, ahna jaamacaddii ugu horreysay laga furo gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardadan kasoo qayb gashay xafladan lagu soo dhaweynayo jaamacadda Hiiraan waan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardadan jaamacaddan sanadkan. Waxaa ka mid ahay ardada ka qalin jebisay iskuulka Sigma Primary and Secondary School oo ku yaala iskuulada kana mid ah iskuulada ku yaala magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintan halkan nooga mahad celiyay ee nagu soo dhaweeyay jaamacaddan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa ama aragtida wanaagsan ee macallimiinteena siiyeen. Waa mahadsantihiin.
Samiire Maxamuud Keenaan, waxaa ka socdaa ardayda cusub anoo afkooda ku hadlayo. Waad ku mahadsantihiin maamul iyo macalin, dhammaan marti sharafka, sidaa quruxda badan aad inoo soo dhaweyseen. Waan idiinka mahadcelinaynaa, waana dhownahay.
Ardadii ay soo saartay jaamacadda Hiiraan ee ka qalin jebiyey sanado hore ayaa xilliga macalimiin ka ah kuliyadaha qaarkood ee jaamacaddu ay bixiso, waxaana munaasabadda ay kusoo dhoweeyeen ardada cusub ee jaamacadda ku biiraysa sanadkan.
Ardayga marka uu jaamacad dhiganayo ama jaamici markuu yahay ardayga, waxaa la rabaa inaad diyaarin karto waxa la yidhaahdo cilmi baaris, inaad samayn kartid cilmi baaris saameyn markaas jirta ama dhibaato taagto lagu xalinayo inaad samayn kartid, iyo cilmi baaris horumareed inaad samayn kartid, labadaba oo bulshadii iyo deegaankii waxtar u leh. Yaa adigu dheerayn, intaasoo kusoo gabagabaynaa.
Marti sharafkii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ardada ka baxda dugsiyada sare ee ku yaala Beledweyne ay wax ka bartaan jaamacadda Hiiraan inta ay safarro gobollo kale u geli lahaayeen.
Aad aa umahadsantihiin ardayda cusub jaamacadda, waa idinku soo dhawaynaynaa. Macallimiinta sidai sheegeen ma jaamacadda lama kala lahan, waa loo soo kala horreeyey oo keliya. Annaga markaa imaanayna macallimiinaa joogay ama maamulaa joogay, weli way sii joogaan, waa sii shaqaynayaan. Marka jaamacadda waxay jaamacadaha kaleenta ugu duwan tahay runtii in soo dhoweynta iyo muxuu lahay ku diidan habla dhaqanka macallimiinta iyo ardayda u dhaqmayaan iyo xushmadda iyo wanaagga meesha ka jiro, in jaamacadaha qaar ee magaalada ku yaalla aysan ka jirin. 100% guud ahaan ardayda Sheekh Macalin anoo ka mas'uulana waan u mahad celinaynaa sanad kasta ay ardayda soo baxaysa jaamacadda minxa guud ay siiso.
Jaamacaddan Hiiraan lama kala leh. Aniga rumaantii markaan soo galay lama kala leh jaamacadda erigii koowaad oo la yidhi oo ah Justin waa ogaa jaamacadda in la kala leh. Adika sahanaa soo samayseen magaalada jaamacadda risad ku soo samayseen. Ninkii muxuu dhahay? Sabta ka dhargaa yiri sabaa waa ka aqaanuy. Saa u soo socoteen meesha aad waxaad rabteen ka heli kartiin waa soo fadhiisateen sooma? Taasaa caddayn kuwa gudaha markaa sii geshiinaa kasii fiican. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa waqtigoo kooban oo hantaas kusoo kooba in aan tubta tacliinta raacno, in hadhow aana dusha ka dhidino, hadda aan shafka ka dhididno.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Cabdisalaan Cusmaan Cadow oo ah madaxa arrimaha ardada jaamacadda Hiiraan.
Marka waxaa la rabaa dhammaanteen inaad dadaali doontaanna waan rajaynaynaa. Annagana waxaan rabnaa inaan mas-uuliyadda aan qaadnay si fiican aan u gudanno. Idinkana waxaan rabnaa inaad nala garab istaagtaan, inaad yacni mataqaanaa waa isla joogi doonaa. Kolley waxaan nahay dadka aan mar weliba subax walba iska soo horbixi doonaan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaad si nabada oo qurux badan inaad u gudataan waajibkiina. Annagana Alla subxaana wa tacaala ha nagu kaalmeeyo inaanan waajibkaas annagana si fiican aan u gudanno. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan idigu soo dhaweynaynaa jaamacadda Hiiraan. Runtii jaamacadda arday weliba halkan soo fadhiistay galabta informationkiisa iyo xogtiisa jaamacadda uu ka helay, laakiin markuu fadhiisto, uu daraasaadka u fadhiisto, wuxuu noqon doonaa arday ka mid ah jaamacadda na yacni arki doono cilmiga yaal jaamacadda.